Waxaa magaalada Ceerigaabo si diiran loogu soo dhaweeyey xulka ciyaartoyga gobolka Sanaag, gaar ahaan naadigii ku ciyaarayay xulka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo oo kaalinta labaad ka galay tartanka koobka horyaalada gobolada Somaliland ee ka socday magaala madaxda gobolka Saaxil. Waxaana soo dhaweyntaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, dhalinyaro iyo haween ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyn iyo bogaadeyna kasoo jeediyey amaayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka iyo xubno kale.
Farxad bay noo tahay. Ma matelaan magaca dowladda hoose oo qura, laakiin magaca ayay sitaan. Waxay matelayeen oo ku tageen magaca gobolka Sanaag, iyagoo sita magaca degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Kaalin mug leh oo miisaan leh ayaa u soo hoyseen bulshadiinna. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo oo ilaa iyo maalintii la bilaabay gacanta iyo dhabarkaba u dhigay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag, maamulka degmada Berbera, wasaaradda ciyaaraha, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey oo ugu talagalay inay dhallinyaradu wakhtigan ay wakhtigoodii ay qaadato. Dhammaan waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu soo dhoweyno xulkii baannu leenahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, kuna ciyaarayay magaca dowladda hoose degmada Ceerigaabo, oo guul weyn ka soo hooyey tartankii ciyaaradaha ee ka dhacayay magaalada Berbera. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada dhulkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii oo idin jecel, idiin diyaar ah inay idinla qaybsato guusha aad u soo hoysteen degmadiinna iyo gobolkiinnaba.
Labaadna waxaan u mahad celinaynaa insha Allah ciyaartooygii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo soo hooyey guul la taaban karo, gobolladii kalena ka soo dhex baxay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaannu uga mahadnaqaynaa guusha qiimaha leh ee qaayaha leh ay ka soo hooyeen tartankii cayaaraha gobollada ama tartankii horyaalka horyaallada, kaasoo ay kaalin wanaagsan oo qiimo leh ay ka galeen. Waxaannu u aragnaa annagu inay guulaysteen.
Dowladda hoose ka tirsanayd ayaana aad ugu soo dhoweynaynaa kontaroolka magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay guul baa soo hoyseen, waxaanu leenahay hambalyo.
Guulaha fiican ka soo hooyey koobkii xeeday horyaalka horyaallada, waxaan leenahay soo dhowaada, waynunu hambalyeenaynaa. Guul bay gaadheen runtii dadkiinnii oo
Qiimaha iyo qaayaha leh ee bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, ay ku faraxday. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Dad baa isla Ceerigaabo naadigii ka soconaya kubadda waa laga badiyey, lagama badin ee annagaa badinay oo hoggaaminaynay ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, maadaama intaan horyaalkii horyaallada ugu tagnay Berbera aanu inamadii gobollada kale ka yimid ee islahaa ciyaar labalabada iyo saddex saddexu ka marayeen, mar haddii naadigayagii quraayo gobolka Sanaag ka soo baxay.
Naadiga aanu soo dhoweynayna cayaartooyda gobolka Sanaag oo guul wanaagsan soo hoysay, meeshii ugu sarraysana gaadhay, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyntii halkaasi hadalla hambalyo iyo dhiirigelina kasoo kala jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag.
Ka qayb gashay liigii lagu qabtay magaalada Berbera ee matalaysa gobolka Sanaag. Maanta madaxdii gobolka uu hogaaminaya guddoomiyihii gobolka iyo shacabkii iyo dadweynihii reer Ceergaabo iyo reer Sanaag, soo dhoweyntiina looma kala hadhin. Maalin kasta aad ciyaaraysaanna waad ka farxinayseen dadka reer Sanaag, waana laydi garab taagnaa. Waad guulaysanay, waadna soo guulaysateen. Halka aad soo gaadheen aad baanu ka mahadnaqaynaa.
Nasiibku kubaddu de waa barcad iyo bar madoowo, waxaa weeye labiyo gool baa lagaga qaaday koobkii, laakiin ciyaar wanaaggii iyo tagtiiggii ay ku dagaalamayeen wuxuu ahaa waxay ugu qalmayeen inay koobka qaadaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u soo dhoweynayaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa tababarihii kooxda iyo guddoomiyaha kooxda oo run ahaantii dad ehel u ah sboortiska ah oo maxaanku idhaahdaa familiar la ah sboortiska iyo bahda ay u manage garaynayeen kubadda. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa saddexdii ciyaartooy oo ku guulaystay biladaha gaarka oo aan si gaara u soo dhoweynaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inaan sboortiska heer gobol oo dhan kor u qaadno haddii Ilaahay idmo, insha Allahu saaxiib dhowna.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi guddoomiyaha guddida sboortiska ee naadiga dowladda hoose magaalada Ceerigaabo, Shacayb Muuse Gaawe.
Waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shacabweynaha magaalada Ceerigaabo sidii qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta leh ay noo soo dhoweeyeen, sidaasi lamidana noo garab taagnaayeen intii aanu koobka ku jirnay, dagaal iyo halgan nagula jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhiirigelintooda, soo dhoweyntooda iyo gobonimadoodaaba. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa bulshadii reer Berbera ee madax iyo manjabo lahayd ee isugu kaaya daray soo dhoweynta, sooriyeynta iyo sagootintii fiicnayd. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.